Imagine ilmo yar oo markii uu yaraana cunsuriyad kusoo koray, markuu weynaaday still cunsuriyadii aanan ka daba harin. Hadda marka uu ku talagalayna bal faamiligii shalay tuuray inuu raadiyana, still helila. Waxayna dhihi jireen oo kale, waxaa leedahay saas yay ku leefine, ka leexo. You see? Waa wacladii soos hooyada qodbasarada gashay. Anu waxaan leeyahay, gabaray, Ilaahayba kuma qarinaya. Marka hore ha ogolaan guur qodbasira ah. Wax walba prevention ay leeyihiin, maho?
Ka hortag marka hore.
Haa, ninka ku rabaahu yuunu ku qarsan. Waay, maxaa kuu qarsanayaa? Ilaahayba kuma qarinay. Qofkaa noole dhammaystiranay, quruxda ay sharaftaa le wata, hadduu ku rabo family dadaa leedahay, ha kuu soo babacdho. Horba hadduu rabitaankiisu sax tahay, iqari waxay ku qari maayo, waryahay soo doona ha tiraahdo. Hadday taas tiraahdo, ma imaadeen gabar oo lagu dafiraa. Waayo gabadha bes u ceebeys. Fiiri, gabadhii baa la kufsanayaa, ayadii oo la kufsaday oo la dulmiyey ayaa la leeyahay, heblaaya waa la kufsaday, heblaaya maaragtay tii xataa saa waa lasoo kufsaday. You see, waaba bulsho u samaysanba dadka qofkii madluunka ah inay sii dhibaanba, Sheekh Mustafa. Adoo dhibana ahaya dhib kaloo lagugu sii daraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa barnaamij qiimo badan oonu ka koobnaan doono dhowr qaybood. Ciwaan magaciisana uu yahay Hooyo Ha Ituurin. Hooyo Ha Ituurin waxay ka soo maaxatay oo ay ka timid qalbi dareemay dhibkaas, nolol soo martay, hooyo la'aan, aabba la'aan, waalid la'aan, qaraabe la'aan, iyadoo saqiira meel cidlaa la dhigay. Markii ay weynaatay dhib badan soo dareentay, baahida waalid la'aanta, qaraabe la'aanta, tol la'aanta soo martay. Waa Qadra oo aad wax badan aragteen oo ilaa iyo hadda safarka raadinta waalidka ku jirto. Waa ballantii ay qaaday oo ahayd inaan wada samayn doonno barnaamij la yidhaahdo Hooyo Ha Ituurin. Ila soo dhaweeya walaal Qadra. Qadra, soo dhawow mar kale.
Waa dhawaa, Sheekh Mustafe, adiga iyo bulshada kuugu xiranba. Waa sax, waanu ballan qaadnay inaan barnaamijkan sameyno, waana midda hadda u joogno inaan sameyno, insha Allah.
Aadan kaaga mahadcelinaa, Qadra. Waxaan rabaa adiga iyo dadkana daawanaya inaan u sheego, bulshadeena waxaa ku adag qofkii dhibka asagii uu soo maray inuu dadka la wadaago, kadibna uu istaago inaysan dad kala marin waddadaasoo kale. Waxaa marka cajiib ah, adiga keliya waalidka ku dhalay ma raadinaysid, laakiin waxaad sidoo kale raadinaysaa inaad bulshadii wax ka bedesho. Runtii waa waxyaabaha aadka ii soo jiitay. Aadaan kaaga mahadcelinaa. Annaga meelaha reer galbeedka aan ka imaanay, intaa samaynaysay dadka sameeyaan, waana waxa bulshada horumar ay ku gaareen. Qofka maalan xanuunkii ku dhacay dadku ka wacyigeliyaa waxyaabihii asaga uu u malaynayna sabab ugu ahayd. Qofka haddii uu soo maray dhib kale, bulshada dhibkiiuu ka sheekeeyaa. Marka Qadra, aadan kaaga mahadcelinaa. Su-aasha koowaad, Ha Ituurin Hooyo, annagoo barnaamij samaynayno aa itiri, "Mustafa, waxaan rabaa inaan sameeyo barnaamij la yidhaha Hooyo Ha Ituurin." Bal ereygaas macno weyn uu xambaarsan yahay, noo sharax.
Sheekh Mustafa, waa sax, micno weyn uu isticmaal uu xambaarsan yahay. Mana aha hadee hadal iska yimid, waa dareemi kartaa, waa hadal ka yimid qalbi si dhab ah u dareemaya xanuunka ay leedahay in ilmo yar la tuuraa. Ma fahante? Waana midda igu dhalisay inaan aan hadalkaa ka hadlo. Waxaa weeyaan, imagine ilmo yar oo markii uu yaraana cunsuriyad kusoo koray, markuu weynaaday still cunsuriyadii aanan ka daba harin. Hadda marka uu ku talagalayna bal faamiligii shalay tuuray inuu raadiyana, still helila.
Marka yaraantiina dayac, weynaantiina baadi uusan meel ku ogeyn buu raadinayaa.
Baadida xitaa mar baa la helaa, mid aadan bahelin ka waran.
Rajadeeda aadan ogeyn. Waaya Qadar, marka Ituurin Hooyo yaa la hadlaysaa markaas?
Waxaan la hadlayaa gabar kasta ee Soomaaliyeed ee tuuri rabta ilmaheeda ayaan la hadlayaa, lianna already wixii dhaca way dhaceen. Hadda kadib inaynan dhicin ayaa ka muhiimsan wixii horoo dhacay.
Waaya, adiga qofkii dhibkaas soo maraa tahay, Qadra, oo noloshaas soo martay, bal sawir naga sii. Dabcan ilmo yaroo cad ah hiliba in meel la dhigo, laga tago, wax walba u dayacan yahay, soosaa lagu keenay. Bal waxaad sawir naga siisaa xaaladaas SOS imaashaheedii, ilmaha SOS ku jira waxay la kulmaan, bal xaaladaas, marxaladaas hore, bal intaan u gudbin tan dhexe iyo tan dambe iyo fariinta hooyada aa u dirayso.
Sheekh Mustafa, cunuga hadduuba SOS imaadaa, waaba horta waaba kiis kale. Kuwo waxaan jira aan chance u helinba inay SOS imaadeenba, oo laga yaabaa in meeshii la dhigo bahalo ku cunaan. Ma fahantay, Sheekh Mustafa? Kuwa chance u hela inayba SOS galaan waaba alxamdulilah. Cunugii markuu SOS galo waxbuu baranayaa, nolol fiican buu helayaa. Waxaa weyaan ilmo noloshiisa isku kor saaran tahay, ma fahamtay? Haba ahaatee markuu banaanka usoo baxaa, bulshadii haba cunsuriyeedayaan, oo SOS dhexdeeda cunsuriyad ma taalo. Inside gudaha SOS cunsuriyad ma taalo. Waa meel ilmaha maskaxdooda iyo noloshooda iyo waxooda dhanba laga fikrayba. Waa environment loogu talagalay, ma fahantay? Intuu environmentgaas cunuga ku jiro waa very secure.
Xaalad ammaan ku jira.
Waa ha, physically, mentally, emotionally cunugaas waa secure weyaan. Ha, waa badbaado weysaa. Cunuga dee SOS isagama jirayo, SOS waqti gaaban baa lagu jiraa. Waa intuu cunugaas waxbarashada uu ka dhamaysanayo ilaa heer jaamacad. Okay, markuu kasoo gudbo uu banaanka yimaado, xitaa marmar baa jirta events la qaban jiray. Anigu waagaan ku jiraan kuu sheegayahay, Sheekh Mustafa, marbaa waxaan dheeli jirnay events oo like basketball oo kale aan dheeli jirnay. Waxaan ku dheeli jirnay, waa xasuustaa.
Ciyaaraha lagu ballaminaya.
Haa, waxaan ku dheeli jirnay Luujimo, garoonka Luujimo. Qofkii yaqaana yaqaan. Basket baan ku dheelinaa. Marka kolley shacbiyad baad helaysaa, mogta.
Soosaa idin keenaysa, degmaa matalaysaa marka.
Ama degmaha matalayna ama iskuulaa matalayna. Markaa meeshay nimaano, Sheekh Mustafa, waxaan xasuustaa ereyo u mooda inayna taageerayaan, haddana inayna taageerin.
Sidee?
Waxayna dhihi jireen oo kale, waxaa leedahay saas yay ku leefinay, ka leexo. You see? Waa wacladii SOS yay ku leefinay. Maxaa la iska dhigaa calashaan waa dadkan dad haliyeeyaha yaysan cagta ku marin. You see? Inta markaan wacladii SOS hoose u dhigayaan si yaroo khiyaana ah.
Say leeyihiin tusaale ahaan?
Fiiri, waa wacalaadii SOS hoose u dhahayaan. Kuwa waa laba group ay kala yihiin, mogtahay. Kuwa kalaa kor u qaadayo, waxay leeyihiin yay ku leefinay, ka leexo. Calaashaan waa dad haliyeeyaahe, ka leexo, ka carar camal. Marka adiga codka kore unbaa si fiican u maqlaysaa, waxaas leedahay dadkan iday ku taageerayaan, but indirect aday ku caynayaan.
Marka waxaa lagugu caynaa waxaadan shaqo ku lahayn.
De macnaha waxa la iska dhigay maanaa doortay, ma wax aniga lagu cayn karaaba ma jirto, maogtahay? Qofna geed maaha un dhulka kama soo bixin, habar iyo hooyo unbaa dhalay, no matter siday ku dhaleenba, ma fahantay? Nebi Aadan baa la yidhaahdaa hooyo iyo aabba la-aan buu Ilaahay abuuray. Anuguma sidaas baan nahay? Mani hooyo iyo aabbaan leenahay.
Marka dadaa intay
Bulshadaana ka aqoonin un maahane, ka dhex aqoon maahane.
Laakiin bulshada bay ku dhex jiraan ama
De of course, ha.
Marka waxaa hadda adi fariin u diraysaa hooyada saas oo kale ilmo intay qaada meel cidlaa dhigayso sababo iyada hays darteed.
Ha, muujada adduunka waxaan xal lahayn ma jirto, Sheekh Mustafo. Dhibkaasna hooyo qura sababu ma aha, Sheekh Mustafe.
Ilaan ilmaha laba iska dhasho.
Ilmaha hooyo qura sabab maaha, hooyo iyo aabba ayaa sabab u ah.
Culayska u badanna anigu waxaan saarayaa hooyadu waa wax yaroo iska jilcan mogta. Culayska u badan anigu waxaan saarayaa waa xagga hooyo. Hooyo maahan, waa xagga aabbo ka yimaadaa. Fiiri, mid baan kuu sheegaya, Sheekh Mustafaw. Imise dumara ayaa ilmo Soomaaliya ku korinaya, duruufo kula korsanaya, oo la furay oona waxba lagu daryeelin? In cunugii way haysataa, laana cunugaas laguma nacin, laguma caayayo, weyladaa la dhacaysaa. Laakiin kan kale waa lagu caynaya, bulshadii baa ku caynaya. May garata meeshaan kaala hadlayo? Mayla socotaa?
Si wanaagsan.
Ya.
Saxsan tahay.
Marka hooyadu ilmaheeda waa iska haysan lahayd haddaanan lagu caynayn, haddaanan lagu nacayn. Haddeen waxaa laga yaabaa ayadoo haysan lahayd inay faamiligeeda ay ceeb ay ka cararayaan, inay ku qasbaan gabadhii inay ilmaheedii tuurto. Mararka qaar faamiliga ku qasba.
Haddii lacalla arrintaas kala dhacdo, horta maxaa keena arrimahaas inay dhacaan, gabadha inay ilmo bannaan cidlaa dhigto ama arrimahaas oo kale inay ku dhacdo, ilmo keligeed inay ku noqoto? Marxalado keeni kara maa jiro ama xaalado?
Waa sax, waa dhici kartaa, Sheekh Mustafa. Anigu waxaan isleeyahay waa saddex qodob weeyaan. Hooyadii in inta la khudba siraysto si yaroo qarsoodiya ilmihii looga dhalaa.
Oo nin u qarsado.
Oo nin u qarsadaa. Hooyadii in la xoogaa wuu ku imaan kartaa.
Kufsi.
Kufsiga wuu ku imaan karaa, oo in la kufsadaa, oo markii la kufsadaa inuu ilmihii u calool galay, aynan ilmahaas aabihiisa aynan dadka ka aqoon la-aan. Waa kufsi mogta, ma taqaano, laakiin tan khudbasirada way taqaanaa. Mid saddexaadaa jirto, waxaa laga yaabaa in gabadhii, gabar waa iska maskiine, inta jacayl beena iyo waan ku jeclahay hodhodho inta loo aqriyo ya in advantage looga qaato.
Waa saddex. Marka waxaa tiri in qudbisiro laga caqli badiyo, maskaxdeeda khudba ahaan loo qarsado.
Ha, oo la yiraahdo waa kuusoo tabaabushaysanaya, ha.
Saas lagu caqliyeysto, iyo in la kufsado oo jariime ah ama dembi ah, xiraabo ah, iyo in tan saddexaad waxaa tiri in xumaan laga dhigo, tan la xoogo iyo tan oo kufsiga. Tan saddexaadna waxaa waaye in labadooda raalli ayagoo iska khalad ay galaan labadii qof. Marka saddexdaasba xal maxaa dhici kara? Mar gabadha maxay samayn kartaa cunuga tuuristiis marka laga soo tago oo aa sheegtay ciqaab, cunug inay ciqaabayso?
Saddexdaba xal way leedahay, Sheekh Mustafa. Waxaan xal lahayn adduunka ma jiro. Everything solution uu leeyahay. Ee solutionka waxaa weeyaan, hooyadu markay cunuga tuuraysaa, chance waxay siinaysaa uu ku escape gareeyo ninkii ilmaha ka dhalay.
Ninkii abaal u sameynaya qaladkan galay ama hawshan la sameeyey.
Because ayada iskama dhalin mogta, ayada iskuma beerin, laasim waxaan nin baa leh, ma fahamtay? Ilmahan aabihiisa ha qabatee, ha siiso, ha tiraahdaa waryaada waxaan kaa yimaadeen korso, hayso, bal isagu ha tuuro. Ma tuurayo. Ma fahamtay?
Inay dadkeeda u sheegtay, ehelka u sheegtay, wixii la rabaa la dhaho.
Mararka qaar ehelka naftirkooda sabab u noqon kara, Sheekh Mustafa, ayagoo cirdiga iyo sharafta reerka ka fikiraya ayay naf dhan beel dhigayaan, ay tuurayaan, Sheekh Mustafa.
Khadra, horta in oo
In ummadu ku caysaahu iyo inaad horta fiiri, bulshadeena waa bulsho u samaysan inay dadka raali geliyaan. Allihii abuura ma raali geliyaan, Sheekh Mustafa, lianna dembigan wuu dhacay maho.
Wax saxana ma ahayn.
Maba ahaynba. Yaa cafiska iskale?
Allah.
Ilaahay baa iskale. Inta lagu fikiray in Ilaahay la raaligeliyaa, lianna marka cunugan iska tuurayo waxaa weeyaan habartaas ayaa la beri yeelayaa mogta, oo calashaan waxba maysan dhalin.
Iyo qoyska.
Iyo qoyska magacooda. Laakiin haddii inta ilmihii la haysto, la korsado, Ilaahay loo noqdo, you see.
Bal naftaan la badbaadiyo.
Oo naftaa la badbaadiyo. Fiir, cunugaas noloshiisa dhan, his entire life ama entire lifeka qofkaas dhan, 40 sano, 50 sano hadduu cimrigiisa gaaro, maalin kasta uu cunugaas ciishoodaahu korkooda weeyaan. Waa sida hadda maanta markaan ceel qodo, Sheekh Mustafe, soo sadaqay maaha?
Sadaqa jaari waa.
Sadaqa jaariya waa maa? Intuu ceelkaas laga cabiyo oo dhan, haddaan noola iyo haddaan dhintaba, ajarkiisa wuu ii socdaa, soma?
Ha.
Ya ilaan anaa qota mo.
Waa run.
Kana adaa cunugii dhulka dhigay, dembigaas cunugaas maalin kasta uu uurku taalo dareemaahu
Waaba hadduu badbaado, bahalla iyo masas cunin.
Hadduu cunana waaba criminalba, dhiigaad gashayba oo qoorta lagu surayaa. Ila waa dilaa, indirect dilaa u tahay. Haddaadan dhigi lahayn ma dhiman lahaa? Ma dhinteen. Hadduu noolaadana adigay sabab kugu tahay. Maalin kastuu ciishado ilmahaas u ilmeeyaahu, uu caloosha ka gubtaahu, waa korkaaga. Marka gabadhay gabaray inaad ka fikirto ayaan rabi lahaa.
Hooya, ha tuurin ilmahaaga.
Aha, inaysan tuurin.
Khadroy, adiga waxaa tahay tusaale nool oo inta badan marxaladahan adigoo waxba gelin baa lagu soo marsiiyey. Haddii marxaladahan aad soo martay, bal waxaad sawirtaa inta aad SOS ku jirtay, ilmo waxaa aragtay sidaadoo kale ah ama qaarkood jilicsan yihiin. Ilmaha waa kala duwan yihiin. Hooyaa taada ciyaalkaada qaar hooyada si gaara inay uga warhaysay u baahan yihiin, waa iska jilicsan yihiin, hadalka yaray u jilicsan yihiin, way iska ooyaan. SOS ilmo kala duwanaa kula kulantay. Ilmahaas ma dareemayeen inay hooyo iyo aabbe ka maqan yihiin? Ilmo aad si gaara markaa aragto aad isleelehay allay lehe ma jirtaa? Iyo marar markaa gocto aabbihii hooyo qalbi uu kusoo dhacay?
Sheekh Mustafow, waan kuu sheeg, waxaan ku iri marka cunuga uu gudaha ku jiro, environment ahaan waa loo diyaariyey in meeshaas inuusan cunugu uusan dee wax uurku taalaha inta gudaha uusan ku dareemin. Oo aniga hadda ka hor ku iri, cunuga faamiliga leh marka faamiligiisa ay u imaanayaan waa inay cunuga kale ee hadyad u keenaan, you see. Marka maxaa la ilaaliyey? Mental ahaan inuu cunugaas qalbigiyan aanu, laakiin dee mar walba cunuga meesha kuma jirayo, wuu ka soo baxayaa. Marka outside SOS timaado weyaan marka aad dareemeysaa cunsuriyadda ugu horeydo. Annagaaba waxaan nahayba bulsho u sameysanba, you see, family iyo waxaas u sameysan. Hadda meeshaad ka timid oo kale uma sameysno bulshadu inay had maanta cunuga hadduu waalid leeyahay, hadduu waalid lahayn, wax micnaa uma sameynayso. Cunugaas shaqsi waa bulsho individuality ah. Ha, qof walba isaga iyo naftiisa wuxuu la yimaado uu leeyahay, uu goosanaya. Laakiin annaga bulshadeena waa bulsho qabiil iyo ree abti iyo ayado iyo wax u samaysanba oo ayba daruuri tahayba inaad yeelataa. Aad ma moodo inaadanba noolaan karaynba haddaadanba lahaynba.
Marka waa inaad tol yeelataa.
Waxa waa mararka qaar shaqadaada ku xiran. Mararka qaar hadda alxamdulilah ani qof dumaraa noqday maahane, ka waran haddii ani nin ahaan lahaa, ma guursan lahaa ay kula tahay?
Waa adkaan lahayd. Qadra, qaybtaas waa u imaan doonaa, guurka iyo shaqada iyo culayska iyo banaanka marka loo soo baxo. Laakiin waxaa iiga warantaa hadda hooyaad la hadlaysaa, adigoo dareemaya hooyanimada waxay tahay, macnaheeda garanayo, fahamsan dayaca ilmaha hooyo la-aanta iyo culayska uu dareemaya. Inkastoo SOS fursad ay ahayd, laakiin ilma aan SOS ku korin baa jira idinkoo kale ah. Xitaa idinkoo SOS ku koray, haddana mararka qaar markaa banaanka usoo baxdaan ama ciyaar la idin keeno oo kale iyo dhalinyaro maalan SOS kusoo koray qaarkood aan wax ka weydiiyay, ayagana sida marxaladaadoo kale soo koray kusoo koray, waxay ii sheegeen mararka qaar markay banaanka kusoo baxaan in laga daba oorinayo, leeyahay waa waciladii soose laleeyahay, laga daba oorinayo.
So aniga hadda kuu sheegaba ku yidhahay maraan basket dheeli jirnay sida inaan taageerayaan ayay noo buraanburi jiray. Ha.
Waay, adi marka hadda hooyaa tahay, ilmaa dhashay, waa fahmi kartaa. Bal ka waran ilma inta qof uu ilmahaaga iyo hadda mararka qaar ma kugu soo dhacaan, war ma kuwaanaan tuuri karaa, ma kuwaanaan banaan cidlaa looga tegi karaa?
Sheekh Mustafe, ma inaan tuuro iska dhaafee, hal maalin hadday qandhadaan ayaa wax walba iga culays badan. Waa qandho qura oon cisbitaal aan u geyn karayo, ma fahantay? Ilmahayga hadda ani anaa u kaca kufo, alxamdulilah, anaa u shaqaysta. Waana taqaanaa Soomaaliya markii la joogo ama bulshadeena Soomaaliya waxayba u badatayba ninkii naagtu hadday kala tagaan waxaa moodaa inuu naagtiisa u furo, inuu ilmihiina u furay.
Ciyaalkii banaanka istaagayan.
Banaanka ka istaageen.
Haddana saasay tahay, alxamdulilah, anaa ilmahayga u shaqaysta.
Maasha Allah.
Inta wuxuu Ilaahay igu soo dhiiba siiya. Marmar dee shaqada oo aan gaab ka gala way jirtaa. Markaasna dee waxaa alxamdulilah sidii lagu moodi karo ayaa lagu moodaa.
Waa run. Khadra, aadaan kaaga mahad celinaa qaybtan Hooyo Ha Ituurin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybta labaadaan toos u geli doonaa barnaamijka xigana dadka ay ka daawan doonaan. Qaybtan Hooyo Ha Ituurin maxaa ku leedahay gabar walba oo hore u guursatay ama hadda xaaladaas inay ku jirto laga yaabaa, ama nin uu khudbisiraystay ama khalad ka dhacay? Ayadoo annaga hadda kama wadno inay qofka intuu khalad galo haddana uu xal raadiyo, kama wadno. Horta mar walba xumaan walba oo keenayso in Ilaahay ka caraysiiso qofka uguma baaqeyno, oo waxaan ka hadlayna waxa waaye dembigii in dembi kale la dul saaro. Taasaan rabnaa dadka inaan u cadeyna. Laakiin adi fariintaada aad ugu baaqayso hooyooyinka iyo maaragta gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha aan weli guursan, gabadha hadda guurka rabto, inay nin iska ilaalin, khatarada iska ilaaliso, inay waalidkeeda dadkeeda la socodsiiso, hadday khalad ku dhacdana insaanaat ama hadda ay ku jirto, fariintaada maxay tahay? Adoo ku cabiraya xaaladda aad kusoo kortay, adoo ku cabiraya hadda xaaladda aad ku jirtay, hooyanimada iyo macaanka ilmaha waalidka u baahan yihiin iyo ilmaha yare sabiga inta bannaan cidlaa la dhigay hilib ah. Hadda maalin dhaweyd gabar ay igu soo xirtay ay jirto, maama ay igu soo xirtay oo noo sheegtay inay ilmo yar gabaray iyada wax isku yihiin, inay ilmo yar intay qaaday ay dhigtay Towfiiq meel ku taalo, ilmihii uga tagtay sakhiira. Gabadha inkastoo maskaxday ka xanuunsantahay ama dhibaata haystay ay tiri, hadday ilmihii raadinayaan markay barnaamijyada arkeen. Marka marxaladahaas adoo ka qiyaas qaadanayo, fariintaada maxay tahay qaybtan aad kusoo koobaysa?
Sheekh Mustafa, saa kuu sheegaba, cunug waxaa kow ah saddex mid weyn: ama in hooyadii la qudbasaraystay, tan la xoogo waaba la xoogayba, oo taas ayada ka hadal ma laha, waa qadar ku dhacday mogto ya. Inay qadartaas isaga samarto, wuxuu Ilaahay ka siiyey ee iska haysato, ee iska korsato ayaan ugu baaqayaa. Haddii ay korsan weysana, goobaha loogu talagalay in ilmaha lagu koriyo ee si nidaam ay u geyso, aysan laakiin cidlo aysan uga tegin. Taas waa mid. Tan labaad ee ah hooyada qudbasirada gashay, anu waxaan leeyahay gabaray, Ilaahayba kuma qarinaya, marka hore ha ogolaan guur qudbasiro ah. Wax walba prevention ay leeyihiin maho?
Ka hortag marka hore.
Haa, ninka ku rabaahu yuunu ku qarsan waay, maxaa kuu qarsanayaa? Ilaahayba kuma qarinay. Qofkaa noole dhammaystiranay, quruxda ay sharaftaa le wata, hadduu ku rabo family dadaa leedahay, ha kuu soo babacdho. Oo hadduu rabitaankiisu sax tahay, iqari waxay ku qari maayo, waryahay soo doonaa tiraahdo. Hadday taas tiraahdo, ma imaadeen gabar oo lagu dafiraa. Okay, waa qarisay, beri markaad ur qaaddo wuxuu ku leeyahay allayka Allah, anigu malihi yee sheegan.
Hadduu dhahna ma ka yeelaysaa?
Waa ka dhaaranaya, kitaab baa maraya. Dee see yeeli ciddina ay ka rabaan gabardhii inay ciddii dadkii keento. Sheekh Mustafe, ninkii hadduu dhaarto, faamiliga soo dhihi maayaan, ay ninkii wuu dhaartay, adiga adaa meelaha waxaa dhigdhigay oo isla wareegta ahaa.
Waa run.
Yaa aaminayo?
Waa cidna.
Maxaa dhibka dhan keenay? Waa qariska ay qaris. Hadday qarin lahayd ma imaan lahayn.
Soo jeedi qariska.
Qodbasiro dhan meeshaas ha lagu mamnuuco. Waaba qaladaaba hadda adaaba diinta iga yaqaan, waa qaladaan aniga aaminsanahay qodbasiro guurba ma.
Nabigaa yiri nikaax ma jiro weli hadduusan jiro, laa nikaaxa ilaa biwaliyin.
Markaa yaanba ogolaanba haddaan taas imaata oo la joojiyo qodbasiro, ilmaha la tuurayaa wuu joogsanayaa. Waasaan aaminsanahay, Sheekh Mustafa.
Haddii lacalla ay ku dhacdana, ninkii sheeg, DNA ha laga qaado.
Way sheegtay, ma sheegtay, waa kan ka dhaaranayo dhahay aniga mahiye soo sheegan.
Iyada keligeeda murugada qabsanayso.
Haa.
Ama ilmihii ciqaab.
Haddana bulshadeena waa bulsho u samaysan dumarka bes in lagu ceebeeyo, waayo ragga ceeb ma laha miya? Dembiga ninka wax ma ka laha.
Qof walba dambiga.
Waxaa arkaysaa kuwa ku dhahayn ani nin raga ah oo ceebay ma qabato.
Waa been.
Ya.
Waa been.
Waayo gabadha bes u ceebeys. Fiiri, gabadhii baa la kufsanayaa, ayadii oo la kufsaday oo la dulmiyey ayaa la leeyahay heblaaya waa la kufsaday, heblaaya ma aragtay tii xitaa saa waa la soo kufsaday.
You see, waaba bulsho u samaysanba dadka qofkii madluumka ah inay sii dhibaanba, Sheekh Mustafa. Adoo dhibana ahaya dhib kaloo lagugu sii daraya.
Waa gartay. Marka hooyooyinka ama gabdhaha hadda xaalado ku jiro ama kuwa kale ama ilmaha la tuurayo, hooya ha i tuurin.
Mid saddexaadaan ka tagnay, tan oo ayada saaxiibtinimada ku qaatay qaladka gashay. Ila aniga saddexaan nahna magta tiri category aan kala qaadnay. Midda saddexaad, okay, shalay waa u heelanay soomaan, sidaada u heelana oo ilmahaagii sido, ha tuurin. Ha.
Sakiirka caloosha ku jira wax ma gelina.
Ha tuurin, hayso. Ilaa naagnimadeeda waa inaad yeelataa maa.
Ama marka hore Ilaahay siduu uga fogow ku dhaho uga fogow.
Ama naagnimadeeda yeelo, hayso, sido, waa jiirkaagii.
Tuurin.
Ha, qofna jiirkiisa ma cusleeyo. Ana hadda maanta labada wiil ay joogto maculays ay igu noqonayaan, ilkahan ku sidan. Maalintaa qada way ila qadayaan, maalintaa quuto way ila quudanayaan. Dhib kasta waan la mari. Hal habeen inuu aabbahooda ay ku dhaxaan uma ogoli.
Qaybtan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa haddaadan wax kale ku daraynin. Qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa, ama barnaamijka qaybtiisa labaad waxaan uga hadli doonaa xaaladihii aa soo martay markaa banaanka soo baxday, dayaca ilmaha ay dareemayaan, qofkii isagoo hiliba banaanka la dhigay haddana markii uu weynaaday dhibka uu dareemayo. Adiga khibradaada nooga sheekeynaysa intaasoo dhan soo martay, noloshaadii waxyaabihii kugu yaabka badnaa, xaaladihii aa soo martay baan ku dul istaagi doonaa iyo fariintaada ku aadan waalidka iyo bulshadaba. Tan iyo barnaamijka xigo, aniga walaashay Khadra waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Barnaamijkan gaarsiiyo bulshada si fariinta ay meel fog u gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.